Halkan oo ah xarunta dhexe wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, waxaa maanta xilka kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi u dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Shaafici Maxamed Ismaaciil, waxaana xilka ku wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor. Ugu horeyn, agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Dhanka kale, agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Shaafici Maxamed Ismaaciil, ayaa tilmaamay in halkaasi hore looga socon doono, waxaana uu ka codsaday shaqaalaha xarunta dhexe wasaaradda inay la shaqeeyaan.
Waxyaalahaan rabo inaan agaasimaha guud oo cusub ku wareejiyo mudane Shaafici waa dabcan axwaasha wasaaradda, hadday noqoto structurekeeda iyo waaxyaheeda iyo shaqaalaheeda joogtada, kuwa aan joogtada ahayn, dhismayaasha iyo assetka wasaaraddu ay leedahay gobollada kala duwan iyo degmooyinku leedahay, iyo dabcan asset kale hadduu jiro, xarumaha dhir kobcinta, gaadiidka wasaaradda, qalabka xafiisyada, akoomada wasaaradda iyo qaab dhismeedka wasaaradda iyo qorshaha sanadka 2023 oo shaqadu ku socotay. Intaas baan rabaa oo mid walbaaba dukumentigiisa gaarkaa leeyahay, haddii Rabbi idmo, oo faylkan ay ku urursan yihiin inaan ku wareejiyo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddida qabanqaabada xil wareejinta. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda oo runtii shaqo badan soo qabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo agaasimihii hore Cabdicasiis oo runtii ah khabiir in badan soo shaqaynayey. Aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allahu tacaala wuxuu inoo noqon doonaa, isaguna ii noqon doonaa macallinkayga aan wax badan weydiiyo haddii Ilahi subxana wa tacaala Ilahay uu idmo. Waxaan kaloo aan rajeynayaa insha Allahu tacaala shaqaalihii wasaaradda, waaxyaheedii kala duwanaa, wasiirkii, inaanu u wada shaqayno si wanaagsan meesha ay soo gaadhsiiyeen insha Allahu tacala. Aniguna waxaan rajeynayaa inaan aanu horey uga sii kacno annagoo wada soconna oo magaranaysaa wada shaqaynana insha Allahu tacaala. Sida aynu ognahay, xilku waa iska meerto, waa wax iska sunnaa weeye. Maalinba qof baa jooga, kuwa kalena insha Allahu tacala inaad aragtaan baa dhici doonto halka yimaada. Marka waa sida uun shaqadu ay u socotee loo shaqeeyo oo wasaaradda markaa tiimka jooga ay isugu xidhan yihiin, shaqada ay u qabtaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaynu meel fiican baynu joognaa, meeshaa maanta aynu joogno meel ka fiican inaynu sii tagno, qolyahayaga dambana aanu xilka ku wareejin iyadoo intan kasii fiican oo kasii weyn oo kasii ballaadhan.
Gudoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Cumar Faarax, ayaa dhankiisa tilmaamay.
Munaasabadan oo ah saaka xil wareejin agaasimihii hore ee wasaaradda iyo agaasimaha cusub baa ujeeddada shirarkan saaka yahay. Annaguna waxaanu nahay keliya inaanu makhraati ka noqono xil wareejintaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr badan baan idiin rajeynaya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Axmed Yuusuf Labeeg, ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub.
Maanta waxaan u joognaa xil wareejinta agaasimaha guud. Hadalku kolley ma badna, dardaaran kooban oo ah agaasimihii hore haddee wada shaqayntiisii iyo juhdigiisii iyo khibraddiisii waa uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allah haddii Ilahaydnu. Saakana waa ka sogotinaynaa wasaaradda. Sunnaha dowladnimaa ah in maalinba uu qof xilka la wareego. Sidoo kale waxaan dhinacaysana soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub. Waa ka rajaynaynaa dardargelin iyo firfircooni inay shaqadu meeshii ay maraysa ay kasii qaado agaasimaha haddii Ilahaydna insha Allah uu noo keeno. Shaqaalahana mid baan ka doonayaa oo ka codsanayaa iyagana haddii Ilahayd. Shaqaalaha waxaan iyagana ka doonayaa ama farayaa runtii sidii loola shaqaynayay agaasimaha guud in agaasimaha cusub loola shaqeeyo, weliba shaqadii hore lasii laba jibaaro.
Wax walba u baahdana agaasimuhu loo fududeeyo lana garab istaago.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.